رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii Rawdat Alanwaar. Waxaan soo qaadanay axdaafaadkii wixii dhacdhacay iyo khasawaad ayaan markaa ku jirnay. Mar allaala markii muslimiintii Uxud waxoogaa asiibay, waxay ku reebtay jabkaa yar afar aad iyo aad u aan wanaagsanayn xagga sumcaddooda. Nimankii wax magaradkaabaa waxay bilaabeen bal inay ku soo dhiiradeen muslimiinta. Xaadithad Rajiic la yidhaahdaa dhacday. Muslimiintiibaa gobol ka mida markaa lagu laayay. Waxaan soo sheegnay ninka lagu magacaabo Caasim bin Thaabit oo kooxdaa madax u ahaa inay Quraysh u soo direen meydkiisa qolo gobol ka soo goysa, laakiin zanaabiir iyo xoom ayuu Ilaah ku soo diray. Ilaahay ayaa ka ilaaliyey inay jasadkiisa taabtaan, waayo Caasim hadda ka hor ayuu Ilaahay kula ballamay inuusan asagoo gaalna taaban, jirkiisuna gaal taabanin inta uu noolaa. Markuu dhintayna Ilaahay ayaa xafiday. Weliba xoonkaa waxaa la sheegay mar allaala markii habeennimadii ay dhaheen aan sugno ilaa habeenka laga gaaro, roob weyn baa yimid, roobkiibaa meydkiisii qaaday. Ilaa hadda meeluu ku sugan yahay markaa lama oga, laakiin meel khayr buu ku jiraa Ilaahay idinkii. Way soo carareen, waxay isdhaheen meydkiisii qabta oo fiiriya, xuunka hadduu baxo. Cirab iyo jaan uu dhigay ayaa la waayey, Rabbi baana xafiday. Ma'saatu Bi'ri Macuuna. Waxaan qaadanaynaa haddana darsiga lagu magacaabo ma'saadkii iyo musiibadii ama dhacdadii Bi'r Macuuna meesha lagu magacaabo. Wa fii nafsi ayaami xaadithati Rajiic, maalmihii dhacdadii Rajiic ay dhacday, isla nafsi maalmahaas, xadathad waxaa kaloo dhacay ma'saatun, musiibo ukhraa oo kale. Dhacdo kale ayaa markaa dhacday ashaddu ka adag oo ka daran minhaa Rajiic xaggeeda. Tii Rajiic waan soo tilmaamo xanuunka badnayd. Isla maalmahaa haddana dhacdo kale ayaa dhacday. Wa fii nafsi ayaam, isla maalmaha xaadithati Rajiic xadathad, waxaa dhacday haddana ma'saatun, dhacdo ama musiibo xanuun badanoo murug leh, ashaddu ka daran minhaa xaggeeda. Wa mulakhasuhaa, ayadoo la soo gaabiyey dhacdadaasna waxay tahay anna Baraa bin Caamir bni Maalik, Abaabara ninka lagu magacaabo, anna Abaabaraa waa kunyadiisii, Caamir ibni Maalik ahaa, almadcuwa kaasoo loogu yeeri oo loogu yeero bimulaacibi alasinna, kii ku ciyaari jiray waranka, waran ku ciyaare, mid waranka ku ciyaaro ayuu markaa ahaayo. Waxaa naanays ahaan loogu magac dari jiray bimulaacibi alasinna, kii waranka ku dheedheeli jiray. Qadima wuxuu u soo galay ninkaa calaa rasuuliillaahi, rasuulka Alle korkiisa calayhi wasalam, almadiinata, magaalada Madiinuu rasuulku ugu soo galay. Fadacaahu, wuxuu ugu yeeray Abaabara, waa Caamire, rasuuluullaahi, rasuulkii Alla ayaa u yeeray oo ninkaa Abaabara wuxuu ugu yeeray ila alislaami, islaamnimada. Kaalay islaamka qaado oo islaamka soo gal ayuu nebigu yidhi. Mar allaala markuu rasuulku u soo galay, waxaad ka dareemaysaa ninka Abaabara oo Caamir ibni Maalik ah oo loogu magac daro bimulaacibi alasinna, kii warmaha ku dheeli jiray ama ku ciyaarayay, inuu muslim ahayn. Kadib rasuulka islaamnimadii ugu yeeray. Falam yuslim, mana uusan islaamin, walam yubcid, mana ka fogaanin. Si rasmi ahna uma diidin oo ma dhihin anigu ma raba diintiina inaan soo galo. Si cadna uma tilmaamin oo ma dhihin waayahay waan islaamay, islaamkiina waan soo galay. Falam yuslim walam yubcid.
Mana fogaanin, mana islaamin. Walaakinahu, laakiinse abdaa wuxuu muujiyey Abaabara rajaa'ahu, rajadiisa oo ah anna ahli Najd, reer Najid, yujiibuunahu, inay ajiibayaan, reer Najid inay ajiibayaan oo ay yeelayaan ila alislaami, islaamnimada haddii loogu yeero. Waa dadkiisii haddii aan la samayn lahaa buu yidhi in dadkayga waa reer Najide inta loo tago islaamnimada aad u bandhigto way yeeli doonaan. Inay yeelaan buu rajeeyey. Walam yuslim, ma uusan islaamin Abaabara, walam yabcud, mana fogaanin. Walaakinahu, laakiinse abdaa wuxuu muujiyey rajaahiisa uu ka qabo anna ahla Najid, reer Najid, yujiibuunahu, inay oggolaanayaan, inay nebiga ka ajiibayaan ila alislaami, islaamnimo haddii loogu waco. Idaa bacatha, weliba hadduu u diro rasuulka ilayhim xaggooda, waa reer Najide, adducaati, niman ducaad ah, niman daaciyiin ahoo xaqa iyo diinka u sheega oo wanaaggii islaamnimada bara, haddii loo diro inay markaa islaamayaan. Rajada ayuu muujiyey. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Abaabara: ana jaaruwa magangelyadeyduu ku joogaa, qof farsaari jiray ma jirin. Xaaladdaas aad bay markaa ugu dheeraayeen. Horeyna waan usmay kitaabka abolkuu Daa'if yimid ee uu ku soo hungooday ee sidii uu rabay noqon weysay, makasuu ku soo gali waayey, ilaa qof baa badbaadiyeyoo ijaaradiisii buu ku soo galay. Saa darteed waliba Mudcam ibnu Cadiy ninka la yidhaahdo ayaa uu ku soo galay ee kafaaladiisa. Qof taaban kara markaa ma jiro, qof far saari karaa ma laha. Laakiin maanta ma jirto. Waliba dagaalaadkii markay naga socdeen dhexdeena, qofkii yidhaahda qofkan ana badbaadiyey, asaa laga bilaabi jiray xabadda, saa ka kale la gaarsiin jiray. Dad waxaa la sheegay intay saa ugu dul jiifteen ay dhaheen hadhaafa, wuxuu ku jiraa magintayda, in labadoodiiba laysla waday, labadoodiiba laysla dilay. Xaalad noocaas oo kale ah waad u jeedaa nimankan waxyaabaha ay samaynayaan. Ana wa qaala ana jaarun, anaa jaar ah buu yidhi oo magangelyo siinaya. Fabacatha, wuxuu u diray ilayhim xaggooda rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, 70, 70 daaciyan, ducaad ah, 70 nin oo ducaad ah ayuu rasuulku u diray, oo weliba min quraa'i asaxaaba, asxaabta kuwa ugu qur'aanka yaqaana. Qura waxaa la dhihi jiray, haddaa la kala saaray meehee, qofku markuu qur'aanka xafido, haddana uu macaanidiisa barto, haddana axkaamtiisii uu sii barto, oo haddana uu noqdo qof mataqaanaa ee diinka qur'aanka jaanib walba iyo dhinac walba ka yaqaana. Laakiin haddaa la kala saaro, xufaaduna waa gooni, culimmaduna waa gooni, sheikhyaduna waa gooni, laakiin xaafid iyo quraa waa dadka qur'aanka cilmiga weyn markaa u leh, qur'aankii iyo macaanidiisii, axkaamtiisii iyo wax allaala waxa ku sugan dadka rag oo saxaabada ka mid ah oo dhammaantood quraa'dii saxaabada ah yuu rasuulku u diray sala allahu calayh wasalam. Fanazaluu, waxay degeen calaa Bi'ri Macuuna, meel lagu magacaabo Bi'ri Macuuna ayay markaa degeen. Wadahaba, wuu tegey Xaraam bin Milxaan ninka lagu magacaabo bikitaabi rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay warqaddii uu u soo qoray dacwada loogu gudanayey, nebigana uu ragga ducaadda uu u soo dhiibay si raggan madaxdooda loogu dhiibo ayuu la soo baxay Xaraam. Xaraam bin Milxaan ninka lagu magacaabo wadahaba, wuu la soo tegey oo wuu la soo baxay Xaraam bin Milxaan bikitaabi rasuuliillaahi, rasuulka alla warqadiisa, ilaa caduwiillaah, cadowgii Ilaahay ee Caamir ibnu Tufayl ahaa ayuu u soo qaaday. Falam yandur fiihi, maba fiir. Markii saas uu ugu dhiibay ninkaa saxaabiga ah ee Xaraam, ninkii cadowga alla ahaa ee Caamir ibnu Tufayl la dhahayey maba fiirinba warqaddii gudaheeda. Falam yandur, ma fiirinin oo ma dayin fiihi, warqaddii dhexdeeda. Wa amara rajulan, nin ayuuna amray.
Inuu ku dhufto eebo iyo waran, dil buu yidhi. Fatacanahu, wuu duray ninkiina, min khalfihi, gadaashiisa ayuu eebo uga soo duray ninkii saxaabigii Xaram bin Milxaan ahaa, xataa anfada, ilaa uu ka dulbixiyey, alrumxa, warankii. Warankii ayuu meeshaas gadaal intuu uga soo dhuftay yuu hore ka keenay, asoo saa u sii jeeda oo aan ka warhaynin oo lagu dilowsan islahayn. Warqaddii buu saa ugu dhiibay cadowgii Ilaahayee Caamir ahaa. Markuu saa ugu dhiibay, maxaa la rabay? Warqaddii inuu furo, ogo maxaa ku sugan, maxaa ku qoran. Intuu warqaddii qaaday yuu nin gadaashiisa joogay amar siiyey, uu yidhi: "Dil." Wa amara, wuu amray, rajulan, nin buu amray cadowgii Alle inuu ku duro ama uu dilo. Fatacanahu, ninkiina wuu duray, min khalfihi, gadaashiisa, xataa anfada arumx, ilaa warankii uu hortiisii ka soo baxay. Faqaala Xaram, wuxuu yidhi: "Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn." Markii saas loogu dhuftayba oo ay ka soo dulbaxday ayuu yidhi: "Allaahu akbar, fustu, waan liibaanay, wa rabbi alkacba, Kacbada Rabbigeed baan ku dhaartay, Alla liibaane, waa liibaanay," ayuu yidhi. Qofka mar walba waxa qalbigiisa ku jira ayuu soo tufaa marka dhib yimaado. Maaragtay qof inta dhib ku dhacay qayliyey, "Alla ba'ayay," dhaha, taasaa qalbigiisa ku weyn. Ku'aa qayliya, midaa dhaha "Subxaana Allah", "Bismillaah" dhah. Qof kasta waxa qalbigiisa ku weyn ee ku jira yuu soo tufaa. Alla olole, alla ba'ayey, hoogayey, inta ka baxayey, sheekh hebelow, qofaa dhaha iska qaylinaya. Macnaha qofba waxbaa ku weyn. Ninkan waxaa qalbigiisa ka guuxayoo ku weynaa inuu mar uun liibaano, kuna liibaano in loo dilo jidka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa amara rajulan, nin ayuu amray ninkiina inuu dilo. Fatacanahu min khalfihi buu ku soo duray, xataa anfada arumxa, ilaa warankii uu ka soo dulbaxay, uu ka soo horay uga soo baxay. Faqaala Xaram, wuxuu yidhi: "Allaahu akbar, Ilaahiyaa weyn, fustu, waan liibaanay, wa rabbi alkacbati, Kacbada Rabbigeed baan ku dhaartay." Wastanfara, wuxuu soo bixid ka dalbaday caduwullaahi, cadowgii Ilaahay, Bani Caamir, reer Bani Caamir. Reer Bani Caamir ayuu yidhi: "Soo baxa, raggan dila, soo baxa, 70 nin oo asxaabta nebiga ka mida meesha joogtay garaaca." Istinfaar buu weydiistay. Reer Bani Caamir ayuu wacday. Wastanfara, wuxuu codsaday inay u soo baxaan caduwullah, cadowgii Ilaahay, Bani Caamirin, reer Bani Caamir. Falam yujiibuuhu, mana aysan ajiibin, way diideen. Sababtay u diideen maxay tahay? Lijiwaari Abiibara, Abiibara jiwaaradiisa. Asagaa horay u soo ballan qaaday oo yidhi: "Anaa badbaadinaya." Bacdamaa nin annaga naga mid ah oo Abaabara ah, waa Caamir ibni Maalige, oo jiwaaradoodu ay ku soo baxeen, way diideen inay u soo baxaan raggaana ay la dagaalamaan. Fastanfara, haddana wuxuu ka soo wici dalbuu u yeertay Bani Sulaym, reer Bani Sulaym. Fa ajaabathu, waxaa ajiibtoo oggolaato u soo ba oo minhaa reer Bani Sulaym markaa ka mid ah. Jilibyabaa u soo baxay iyo jufooyin yaryar ah, kuwaasoo reer Bani Sulaym markaa ka mid ah ayaa markaa u soo baxay. Mar allaala markuu istinfaarka weydiistay, reer Bani Caamir way diideen, waayo Abiibara baa raggan badbaadiyo jawaara u ahaa. Haddana cadowgii Ilaahay saa kuma kaaftoomine, Caamir ibnu Tufayl ahaaye, reer Bani Sulaym buu yidhi: "U soo baxa, kaale." Fa ajaabathu, waxaa ajiibtay oo oggolaatay hadalkiisa butuunun, qabiilooyin oo minhaa reer Bani Sulaym markaa ka mid ah. Waxay kala ahaayeen Riclun iyo Wadakwaan iyo wa Cusaya nimanka lagu magacaabo. Qabiilka Ricl iyo Dakwaan iyo Cusaya, saddexdaabaa u soo baxay. Fa axaatuu, waxay ku wareegsadeen, bisaxaabati, saxaabadii, nimankii 70-ka ahaa ee saxaabada ay diinka u baraan. Weliba waa ducaaddii xulka ahaa, waa raggii quraa'da ahaa, waa dadkii diinka dadka ugu wici jiray, waa dadkii dadka qur'aanka bari jiray. 70 nin oo xul ah ayaa lagu soo daray. Saasay markaa ugu wareegsadeen Rucle iyo Dakwaan iyo Cusay. Wa qataluuhum, way malaayeen oo way dileen, can aakhirihim, ilaa koodii dambe.
Ilaa aakhirkoodii ayay markaa dileen. Wa qataluuhum, way laayeen oo way dileen, can aakhirihim. Falam yanju, ma uusan ka badbaadin oo kama fakan 70koodii ilaa Kacab ibnu Zayd iyo Caamir ibnu Umaya Aldamriyu maahane. Labadaa nin baa ka fakatay, labadaa nin ayaa ka fakatay. 68dii kale way wada dileen oo meeshaasay markaa ku dileen. Waa nimankii uu u yeertay cadowgii Ilaahay, qabiilooyinkii qabiilkii ee ajiibeen buduuntii iyo jilbiyadii yaryaraa sida Ricli, Dhakwaan iyo Cusaya. Fa axaatuu biasaxaabati, saxaabadii bay waxay ku sameeyeen xisaar, saasay markaa ugu wareegsadeen. Wa qataluuhum, wayna laayeen, can aakhirihim, xataa koodii dambe xaggii. Falam yanju, ma fakanin oo kama badbaadin 70kii ilaa Kacab ibnu Zayd iyo wa Camr ibnu Umaya Aldamriyo ninka la yidhaahda maahane. Fa amaa Kacab ibnu Zayd, Kacab ibnu Zayd fa kaana wuxuu ahaa jariixan, dhaawac buu isagu qabay. Wadanuuhu, waxay u maleeyeen, qatiilan, inay dileen, inuu dhintay bay moodeeno. In badan baa dad ku badbaaday arrinta oo mar allaala marka koox inta la laayo ku dhacaan hadda bax iyo waxaa sameeya oo loo maleeyo inuu markaa dhintay, cadowga ka tagaan iyo wixii. Ibnu Zayd fa kaana jariixan, jarax buu ahaa, dhaawac. Wadanuuhu waxay u maleeyeen qatiilan, qatiil bay maleeyeen in la dilay oo kale. Fartufa min bayni alqatlaa. Fartufa macnaha waa la qaaday, way qaadeen min bayni alqatla, kuwii la dilay baynkooda, macnaha waxay ku dar intii mar. Facaasha, wuu noolaa, xataa qutila ilay maalintii dagaalkii Khandaq. Raggii labada ahaa ee haray, horta Kacab xaalkiisa saasuu ahaa. Fa amaa Kacab ibnu Zayd dhaawac buu ahaa. Wadanuuhu min bayn kuwii la dilay baynkoodii ayaa markaa lagu dhex qaaday. Facaasha, wuu noolaaday, xataa qutila, ilaa la dilay, yowma alkhandaqi, maalintii dagaalkii Khandaq. Ilaa maalintii dagaalkii Khandaq ayuu markaa noolaa. Wa amaa Camar ibnu Umaya Addamrii baa soo haray. Fa kaana wuxuu ahaa asagu maca Almundir ibni Cuqbata fi sarxi, meel bannaan ah. Cuqba, ninka lagu magacaabo Mundir ibnu Cuqba ayuu la taagnaa, ayuu micigiisa ahaa. Saa darteed ayaa waxaa dhacday asaga waa Camr ibnu Umaya Aldimri, Mundir ibnu Cuqba fi sarxi, meel bannaan ahoo guri bannaankiisa ah ayuu micigiisa la ahaa. Markii la leynaya dadkaana muusan ogeyn. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen labadoodii, adtayra, shimbirkii oo taxuumu ku wareegaya, cala almawqicati, meeshii wax ay ka dhaceen, ilaa meesha dadka lagu laayo ama sameydka uu yaalo ama waxyaabaha bakhtiga ah, shimbir ayaa jira saa ugu wareega, cadcad u qaata. Shimbirka noocaas ahay arkeen oo wareegaya oo ku gaaf wareegaya mowqic. Carafaa, markaasaa waxay garteen alxaaditha, dhacdadii in raggii la laayay ayay ogaadeen. Ilaa shimbirkaa calaamad wuxuu u yahay meel rakhtaala ama meyd yaala inuu ku gaaf wareego ama uu cuno ama wax ku sameeyo. Marka Camar ibnu Umaya Aldamri iyo Mundir ibnu Cuqba ayagoo meel bannaana taagan yay shimbirkiisaa u wareegayay oo ku xoonsanaya oo hoos u aadaya mowqic alxaaditha, dhacdadii. Maxay sameeyeen? Ma kala cararin. Fanasala Almundir, Mundir baa soo degay, meeshii buu yimid oo dhacdadu ay ka dhacday, wuu ku soo degay. Wa qaatala, wuu dagaalamay oo raggii buu keligii la dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Ilaa la dilay ayuu dagaalamay. Wa usira, way qafaaleen. Wa usira, waxaa la qafaalay Camar ibnu Umaya, asagu way qafaaleen. Camar ibnu Ubaya la qafaalay. Fa ukhbira canhu, waxaa loo sheegay xaggiisa Caamir ibnu Tufayl annahu ninkaani la qafaalay min Mudar, inuu reer Mudar yahay, inuu reer Mudar yahay ayay markaa ogaadeen.
Inuu reer Mudar yahay ayay markaa ogaadeen. Oo macnaha markii ninkaa la dilay meequu ku noqday? 70kii wuxuu ku noqday, 68 ba ahaayeen, 69 buu ku noqday. Waxaa soo haray Camar ibnu Umaya, way taxaabeen asaga waa xirxireen oo way qabteen. Markaasaa waxay u sheegeen ninkii madaxdooda ahaa. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay canhu xaggiisa Caamir ibnu Tufayl oo warqaddii marka hore loo keeno ayaga madax u ahaa, annahu ninkani oo Camar ibnu Umaya ah, annahu min Mudar, inuu reer Mudar yahay, waa nebiga dadkiisa. Ila nebiga haddii loo abtiriyo Mudar wuu gelayaa. Fajaza wuxuu gooyey naasiyatihi, foodii, food intuu saa u ka soo qabtay uu ka gooyey. Oo actaqahu wuu xoreeyey can raqabatin, qoor buu u xoreeyey, kaanat calaa ummihi, hooyadii lagu lahaa. Hooyadiisaa horay waxay u nadartay baa la yidhi inay xorayn doonto nin reer Mudar ah. Marka nin reer Mudara wuuba raadinayeyba. Mar allaala markii loo sheegay cadowgan Ilaahay waa tuabo Caamir bin Tufayl, wuxuu yidhi hooyaday ayaa waxay ku nadartay nin reer Mudara haddii ay aragto inay markaa xorayn doonto. Tii markaa u xoreeyey, wuu soo qabtay, fooduu ka jaray, kadibna markaa waa sii daayo, wuu xoreeyey. Wuxuuna u xoreeyey waxay tahay can raqabatin kaanat calaa ummihi, qoor hooyadii dusheeda markaa lagu lahaa. Warajaca, wuu soo noqday Camar ibnu Umaya, waa ninkii la soo daayey, ila almadiina, Madiina u soo noqday. 69kii kale meesha looga soo tegey, keligiisaa soo baxay. Warajaca Camar ibnu Umaya ila almadiina. Falammaa kaana, markuu ahaaday uu soo gaaray bilqarqarat, Qarqara meel la yidhaahdo oo min altariiqi, waddada ka mid ah, wajada wuxuu helay rajulayni, laba nin oo min Bani Kilaab, reer Bani Kilaab u dhashay, kaanoo aad u ciil qaba. Raggii saxaabadii weliba qura'da ahaa ee xulkaa hortiisa lagu laayay soo socda ayaa waxaa ka hor yimideen laba nin oo reer Bani Kilaab ah. Dannahumaa, wuxuu u maleeyey min alcaduwi, cadowga inay markaa ka mid yihiin. Faqatalahumaa, wuu dilay asagana. Labadii nin ayuu markaa dilay. Waa Camar ibnu Umaya. Intuu Madiine u soo socday, Madiine u soo laabtay, labadaa nin baa ka hor timid reer Bani Kilaab ah. Cadowguu u malaynahay marka inay cadowgii ka mid yihiin. Warajaca, wuu soo noqday Camar ibnu Umaya ila almadiina, Madiinuu ku soo laabtay. Falammaa kaana, markuu ahaaday uu soo gaaray bilqarqara oo min altariiqi, waddada meel Qarqaro la yidhaahdo, wajada wuxuu la kulmay oo ka hor yimid rajulayni, laba nin oo min Bani Kilaabin, reer Bani Kilaab u dhashay. Fadannahumaa, wuxuu u malaynayay Camar ibnu Umaya alcaduw, cadowgii buu u malaynayay. Faqatalahumaa, labadoodiiba waa dilay. Wa kaana lahumaa, labadooda, waa labadaa nin ee la dilayna, waxa uga sugnaa cahdun, ballan min rasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam. Dadka cahdiga iyo ballanta lagula jiro in la dilana waa mamnuuc. Qalad weyn baa yimid, qalad weyn ayaa markaa yimid. Labadaa nin ee uu dilay Camar ibnu Umaya cahdi bay rasuulka ka lahaayeen, ballan bay lahaayeen inaysan waxba markaa samaynin oon lagu samayn lana dilin. Wa kaana lahumaa, labadooda waxaa uga sugnaa cahdun, ballan min rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Faladmaa markii qadima uu soo galay, waa Camar ibnu Umaye, almadiina, magaalada Madiina, oo akhbara rasuula Allahi, rasuulkuu u sheegay sal alla calayh wasalam, oo ama wa akhbara uu u sheegay rasuulkii alla dhacdadii. Laba nina xaggii iga hor timid, raggii saasaa loo galay, aniga laba nin baa iga hortimid, labadii nin waa dilay. Markuu rasuulku ugu sheegay, qaala rasuulku wuxuu dhahay: qatalta, waxaad dishay qatiilayni, laba nin, la adiyanahumaa, waan diyeynayaa buu yidhi. Labadii nin aan ballanta kala lahayn waayo. Wuu dareemay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. La adiyannahumaa buu yidhi, wallaahi ka diyeeye oo ka diyeeye. Weliba yahuuddii waa noo imaan doontaa reer Bani Nadiir. Waxaa la ogaa amay ballan ku lahaayeen rasuulka in haddii qofkoodka kala diyo lagu yeesho inay isla bixiyaan. Waa diyadii rasuulka sal allahu calayh wasalam raadinteeda ay Yuhuudda ku dili rabeen oo ay dhagax waynoo imaan doontaaye. Markii uu u tegay uu yidhi Raggeedii baa wax diloo diyaan idinka rabna aan isla dhiibnasay ballanta ahayd. Ay dhaheen Abalqaasim soo dhowow. Waxay fadhiisiiyeen guri dheer hoostiisa, halkaa fadhiisay dhaheen, waa diyadaan kugu maqannahay. Dabaqallaahi Abalqaasim maantuu gacanta noogu jira. Waryaa inta shiid iyo dhagax weyn soo qaata, kor kora ku soo daaya, madax uga baabi'iya. Maanta fursaddan haddayna dhaafto fursad kale ma helayne. Yaa saa samaynaya oo arrintaa qabanaya ayay markaa yidhaahdeen. Way baxeen oo waxay koreen meesha ugu koraysa, nin magaciisa noo imaan doono gacanta shalay uga dhici doona yaa intuu shiid ama dhagax weyn soo qaatay yidhi anaa ku soo dhufanaya. Kor markuu la sii koray uu leeyahay Maxamed madaxa uga burburi. Waa kan Jibriil baa Alla soo diray subxaana wa tacaala. Intaa kadib buu gacanta ka soo qabtay, war ka kac meesha kana dhaqaaq, waata la rari doono ragga Yuhuudda meesha markaa deganaa. Saa darteed diyadaasuu raadinayay markaa rasuulka sal allahu calayh wasalam. Mar allaala markay xaaladdu sidaa ahayd, faqaala wuxuu yidhi qatalta waxaad dishay qatiilay, laba qatiil ama laba rag baa dishay, wallaahi baan ku dhaartay dihumaa waan ka diyayn doonaa buu dhahay. Waqad xasina, waa murugooday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam xusnan, murugyo ayuu ka murugooday shadiidan daran, calaa maa xadatha wixii dhacay birajiic iyo bibi'ri macuuna. Bi'ri macuuna hadda aan soo tilmaamo 70kii nin ee loo diray halkaa ka soo badbaadayna inta kale lagu dilay, iyo dagaalkii Rajiici aan soo tilmaamnay Caasim iyo raggiisa sidii loo galay, Khubayb la googooyey, arrimooyinkaasoo dhan rasuulku aad buu uga murugooday. Waqad xasina, waa tiiraayoodoo waa murugooday rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam xusnan murugyo shadiidan daran calaa maa xadatha wixii dhacay birajiic iyo wa bibi'ri macuuna. Wa kaana waxay ahaayeen, wa kaana alxaadithataani, labadaa dhacda waxay ahaayeen oo ay dhaceen fii shahri waaxid, hal bil keliya, hal bil gudahood bay ku dhaceen, waa shahra safar sannadii afaraad ee hijrada. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa ina khabara alxaadithayni, labadaa dhacda khabarkooda iyo warkooda wasala ilayhi waxa uu soo gaaray xaggiisa sala allahu calayh wasalam, waa rasuulkee, fii leylatin waaxida, hal habeen ba isla timid, hal habeen baa labadaa khabarkooda soo gaaray. Fadacaa, wuu habaaray calaa haa'ulaa'i alqatalati kuwa wax dilay, calaa haa'ulaa'i kuwa dushooda alqatalati ee dilay 30 sabaaxan, 30 subax buu salaata alfajri rasuulku ku habaaray kuna qunuuday sala allahu calayhi wasalam. Ilaan dhacdo weyn baa dhacday, rasuulku aad buu uga murugooday. Raggii xulkaahay saxaabadii weliba ducaadda ahaa ee dadka diinka murugyo weyn baa markaa dhacday. Fadacaa wuu habaaray calaa haa'ulaa'i kuwa alqatalati ee qataladee wax dilay 30 sabaaxan, 30 subax fii salaati alfajri buu ku habaaray, xataa anzala allahu ilaa Ilaahay uu ku soo dejiyey canhum xaggooda abaluguu canna, naga gaadhsiiya xaggeenna qowmana qoomkeenna, anna annagu laqiinaa inaan la kulannay rabbanaa rabbigeen, faradiya cannaa raalli uu naga noqday, wa radiinaa annaguna aan raalli noqonnay canhu xaggiisa. Fataraka alqunuut, markaasuu qunuudka ka tegay rasuulka uuna iska dhaafay sala allahu calayh wasalam. Inay ilaahooda la kulmeen bay fariin soo direen, abluquu gaarsiiya cannaa xaggeenna qowmanaa qoomkeena, annaa laqiinaa inaan la kulannay rabbanaa rabbigeen, faradiya cannaa raalli uu naga noqday, waradiinaa canhu annaguna aan raalli noqonay. Waana ka tegay alqunuud, qunuudkuu ku habaarayey. Khaswatu Bani baanu geli doonaa, balse meesha inoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.